Caalamulislaami markaynu guud ahaan eegno, waxaynu odhan karnaa waa adcaf alumami alana fi lcaalam. Dunida dadka ku nool waa ummadaha ugu daciifsan. Maan rabo taariikh badan oo alama inaan ka warramo. Ta reer galbeedka inta badan dadku wuu arkaa, laakiin kuwa bariguna ma dhaamaan. Oo matalan Raashiyada tan 1924 ilaa 1940 waa imise sannadood? 1924 ilaa 1940 waa 16 sannadood. 16-kaa sannadood wuxuu qabsaday 4.5 million kilometer square muslim leeyihi. 16 sano gudahood ayuu wuxuu qabsaday 4.5 square million miles buu qabsaday bay yidhaahdaa, million kilometers. Wuxuu dumiyey wakhtigaa ilaa 10,000 oo masjid, wuxuu xidhay ilaa 14,000 oo madraso, wuxuu raray oo uu dhulkoodii ka raray mujtamac dhan oo muslimiina. Inta ka xorowday ka kaalay hadday xornimada sheeganaysaa. Yacni Soviet Unionku 15 waddan buu ahaa, oo Russianka, saddexda waddan ee Baltiiqa ah, saddexda Yurubta bari ah ee Belarus iyo tana iminka istilayaan iyo Moldova ah, saddexda Qawqaasiyiinta ah ee Georgia iyo Armenia iyo Azerbaijan ah, iyo shanta Aasiya alwusta ah. 15 waddan buu ahaa. 15-kaa waddan toddoba in ku dhowi waa muslimiin. Isla markaa iminka inta uu gumaystee gudihiisa ku jira 40 qowmiyadood oo muslima baa Raashiya hadda ku nool gudaheeda. Toddoba gobol oo Raashiya ka mida bay majority-ga iyagu yihiin. Marka laysku soo daro, waxaa la yidhaahdaa Stalin oo qura ilaa 11 milyan oo muslimuu ayuu hijireeyey oo dhulkoodii ka raray. Badiilkooda 12 milyan oo Raashiya inuu soo dejiyey. In badanoo ka midi waa kuwii usoo yaacay Shaam iyo caalam alislaami iyo Khaliijkan iyo meelaha kan wakhtigaa hore. Marka la eega bay dhahdeen 1932 ilaa 1934, waa 2 sannadood gudahood, 3 milyan oo Turkistaan ah. Markay Rushiya iyo China qaybsanayeen, Rushiya 3 milyan oo Turkistaaniin intuu raashinkoodii ka qaaday buu China siiyey. Dabeetana waxay dhahdeen 3 milyan baa gaajo u dhintay raashinkii uu ka qaaday oo qura. 40,000-na wuu hijireeyey. Grozny iyo wixii uu ka sameeyey si uu u baabiiyey wada garanaysaan. Muslimiinta aan ka warramayaa shiicana maaha, waa muslimiin ahlu sunna ah, waa Axnaaf iyo Shaaficiyiinun bes. Muslimiinta uu Raashinku gumaystay waa Axnaaf iyo Shaaficiyiin. Sida awgeed maan jecli wax badan aalaamtii muslimka soo gaadhay inaan ka warramo. Markii Soviet Unionkaasi burburayna, reer galbeed markii hore caalam alislaami waxay dhahay xorriyad baanu idin siinay, laakiin min waraa'i sitaar bay ka maamulayeen. Markiise Rushiya meesha ka baxday, si dhaba bay gacanta ugu qabteen. Oo waa ka General Wesley Clark, waa janan NATO haysan jiray, American officer weyna ahaan jiray, dagaaladii Vietnam afar jeer ku dhaawacmay, 80 jir hadda maraya oo retire ah. General Wesley Clark oo ninkaan NATO haysan jiray baa wuxuu leeyahay markii 11 September nagu dhacday, 10 maalmood kadib baan Pentagonka imi buu leeyahay, waraysi uu bixinayo October 3 2007kii.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
10 maalmood kadib baan imi buu leeyahay Pentagonka, guriga ciidanka Maraykan looga taliyo. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, Ciraaq baynu weeraraynaa. Waan yaabay buu yidhi, waay baan weydiiyey buu yidhi, maxaynu Ciraaq u weeraraynaa? Ma terrorist-kay link la leeyihiin baan ku idhi bay yidhaaheen. Markaasay yidhaahdeen maya, 11 September wax shaqaa kuma leh. Hadda maxaa loo weerarayaa baan ku idhi buu yidhi. Ninkii ila hadlayay sarkaalkaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, aniguba garan maayo.
Dagaalkii Afghanistan baan galay, buu yidhi. 6 wiig baan maqnaa, waan soo noqday. Markaan soo noqday ayaan janankii la kulmay, buu yidhi. Dabeetana waraaq buu xagga hoose intuu ka soo saaray ayuu wuxuu yidhi, madaxdu waxay igu yidhaahdeen toddoba dal oo muslimiina la weeraraya, toddoba dal oo muslimiina la weeraraya. Markaan idhi, waa maxay sababtuna? Sababta aniguba layma sheegin, buu yidhi, oo garan maayo. Waa toddobadee? Waa Ciraaq, Syria, Lebnaan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan, Iiraan. Toddobadiiba hadda waa la weeraray wakhtigaan ka warramayno. Yani toddobaday sheegaynaba toddobadaba waa la weeraray wakhtigaasi kadib. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, reer galbeedku maxay inaga rabaan? Dad ducafaa oo masaakiina oo aan waxba yeelayn oo meel cidlaa iska fadhiya, maxay ku falayaan oo ay ka xoog badan yihiin dilistooda? Waxay yidhaahdaan reer galbeedku waxay rabaan, waxay u bixiyeen nimankaasi toddobadan wadan weeraraya alfawda alkhallaaqa. Waxay yidhaahdeen chaos baanu ka rabnaa meesha tan, ama si kale haddaan u tilmaamno waa taqsiim ilmuqasam. Markii hore ee Sykes Picot waa la googooyo, wadamana yaryar baa laga dhigay. Markii la hubiyey mid waliba inuu iyaga ku xidhan yahay ayaa haddana waa la googooynayaa. Mar kale ayaa googooyntii soo noqonaysaa. Oo maxaa laga rabaa? Waxay leeyihiin waxaa la doonayaa inay noqdaan alfawda alkhallaaqa, creative chaos waxay yidhaahdaan. Oo waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan, bay yidhahdeen, decentralization, then the government will be the UN, bay yidhaahdaan. Waa in wadannada tan dowladnimadooda la baabi'iyaa, decentralized laga dhigaa, cidda ka talinaysaana waa inay noqotaa UN-ta. Maanta Soomaaliya ayaa ka taliya? Dowladaynu de inagu markaynu wada hadlayno isu sheeganaa dowlado iyo gobollo iyo waxbaynu sheegnaa. Dowlad kasta iyo gobol kasta afar wasaaradood oo ka midiba hay'ad UN taabaa wax siiso, ay hoos tagtaa. Waxay samayn kartaa ma jirto inay hay'addaa ku noqoto mooyaane. Dhowr wasaaradood UNDP baa u taliya, dhowr wasaaradood UNESCO u talisa, dhowr wasaaradood Save the Children baa u talisa, dhowr wasaaradood kuwa qaxoontiga u taliya. Hay'aadka UN-ta ma yidhaahdaan meeshan annagaa xukunna, laakiin afar wasaaradoodba hay'ad bay ku xidhantoo ka taliyaan. Waa dhammaan Soomaaliya, dacal ilaa dacal. Wasaarad kasta, afar wasaaradoodoo kasta waxay ku xidhan yihiin hay'ad kuwaasi ka mid ah. Waa decentralizationkay sheegayeen ee ah dabeetana governmentku inuu UN-ta noqdo. Waxay yidhaahdeen markii hore dowlado centralized ka jiray, iminka waa in federaaliyad loo bedelaa, bay yidhaahdeen, federal states. Ciraaq waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Soomaaliya waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Libiya waa la googooyey, federal states, ma wada noolaan kartaan baa la wada leeyahay. Suudaan waa la googooyey, intii soo hadhay haddana haddaa lagu sii wadaa. Suuriya hadday kawaanka saarantay, qoladii hore shiicadiiyo waa laga saaray, iminkaa dheriga loo karinayaa. Ilaahay setooda kama dhigo. Iminkaa dheriga loo karinayaa in shan gobol laga dhigo. Duwaylaadka markii loo qaybiyaa Yuhuud meel laga siiyey marka hore, iminkana marka duwaylaadka loo sii qaybiyo inta hadhaa loogu daraya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxay inaga rabaan? Waa maxay waxaynu yeella inaga doonayaan? Waxay idhahdaan reer galbeedku isku dan qura inoolama wada dagaalamayo. Qolo diin bay u dagaalamaysaa oo hay'adkoodan masiixiga iyo saxwadoodan dambe kristanka evangelistku u badan yihiin iyo waxaan oo dhammi iyagu diin bay u dagaalamayaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, bay taagan yihiin. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Kuwaasi waa diin. Qolyo kale waxay u dagaalamayaan dhaqaale ahaan. Waa caalamulislaami. Laba shay baa laga rabaa: bashar mutadarib ah, qof bini aadama oo wax la baro aan dowladda kharash kaga bixin. Hal tusaale aan idin siiyo. Yurub markii la isku furay ayaa Poland waxaa ka dareeray dadkoodii aqoon-yahanka ahaa, waayo lacag badan baa lagu hayaa Yurubta galbeed. Dabeetana dhakhaatiirtii, injineeradii, wixii baa Jarmalka u guuray. Jarmalka ay lacag badan ka samaynayaan.
Dowladda Poland waxay soo xisaabsatay qof walba wixii kaga baxay, dabeetana Jarmalkay ku ashtageysay lacagta intaa leg inuu soo celiyo hadduu dadkii qaatay. Dadkaanu soo saaray, intaasoo kharasha ku baxday, dadkan aad qaadatay soo celi. Yurub baa la isula tegey. Jarmalkaa lagu xukumay inuu lacagta dee iska bixiyo, ilan dadkan dad baa wax bartay. Iyadoo halkaa maraysa ayaa Suuriya durbaanka dhabarka laga dhuftay. 1 million people oo dhakhaatiir leh oo injineera leh oo wax walba labay heleen. Polishkii waxay idhahdeen, "Kaxaysta dadkiina, uma baahnine." Waxaa la helay badiilkii oo laga keenay xaggee? Laga keenay Suuriya baa la helay. Idan bashar mutadariba way u baahan yihiin, way dhali waayeen. Dhallinyaro u xoojisay u baahan yihiin, man power bay u baahan yihiin. Xataa kuwa aan wax garanayn waa loo baahan yihin iyagoo man power ah. Waxaa kaloo caalamulislaami yaalla khaamaat rakhiisa, waxa laaliya waxa macaadin loo baahda iyo shidaal iyo everything oo talatabaysteen laga siisto. Marka qolo aan diinba iyagu rumaysnayn, iyagu waxay kuula dagaalamayaan mentalityga ah dhaqaalay u dagaalamayaan. Qolyo kale waxay caalamulislaami ula dagaalamayaan geopolitics. Waxay u arkaan mantaqadan cidda xukuntaa inay dunida xukumi karto. Xataa hadduu dhaqaale ahaan ka maarmo, wuxuu arkaa mantaqadan maamulkeedu, waayo wixii uu Ingiriiska u bixiyey the check points. Check pointsku waa dee meelahan wadannada marka lasoo gelayo laga galo. Waxay dhahdeen dunida sideed checkpoint baa ku yaalla, toddoba caalamulislaami ku yaalla. Ka Panama Canalka ku yaalla oo qura ayaa ka baxsan. Inta kale laba Turkigay ku taallaa, midi waa Jabalu Taariq, midi waa kan ku yaalla Suez Canal, midi waa kanaalkan Hormus, midi waa Baabu Mandab, midna waa Maalqaa kan Indonesiya ku yaalla. Waxay dhahdeen checkpointska dunida oo dhan gacantooday ku jiraan. Hadday iyagu gacanta kuwan si dhaba ugu dhigaan, dunida way kala goyn karaan. Sidaa awgeed ninka raba inuu dunida ka taliyo iyo badaha dunida uu ka taliyo, qadiyadan dib baynu uga warrami doonaaye, waa inuu checkpointskaa gacanta ku dhigaa. Marka kuwa raba xataa le dhaqaalahaan uma baahnin oo waanu haysanaa waxay haystaan oo dhami, waxay leeyihiin laakiin inaanu mantaqadan xukunnaa baanu u baahanay. Qolo kale waxay leeyihiin xataa haddii mantaqada laga maarmo, waxaanan rabin model xadaara ah oo ka fiican ka ayagu inuu soo baxo. Dadkani waxay leeyihiin xadaaro values leh. Iyaga xadaaradoodu waa technology, laakiin value ma wadato. Qofka bini aadamkaa qiimo uguma fadhiyo aan ahayn qaanuunkaa guud. Akhlaaqiyaadkii iyo dadnimadii waa dhimatay. Marka waxay leeyihiin ma rabno model aan ka ayaga ahayn inuu dunida ka muuqdo, oo sawkan China iyo kuwani soo baxaya. Kuwan waxay leeyihiin tanaafus dhaqaalaha naga dhexeeya, laakiin xadaaro iskuma hayno, ma value iskuma hayna bay leeyihiin. Laakiin kuwa kane hadday soo baxaan, bay leeyihiin, waa value cusub oo dunida kusoo kordhaya, waa system systemkaygay ka gedisan. Walidaalik afkaartoodao dhan markaan isku soo darro, bikulli tawaa'ifihim, kuwa mutadayiniinta, kuwa mulxidiinta, kuwa markaad isku soo wada darto, waxay leeyihiin meeshaasi inay daciif ahaataa dan inoogu jirtaa. Alcaalam alislaami inuu daciif ahaado baa dan inoogu jirtaa. Maan rabo markaa inaan ka warramo dhibta ay geysteen intay leegtay. Dee waxyaabaha maanta ka dhacaya TV-yada ka aragtaan baa ku filan. Bal taasoo bilo TV-a adigu qiyaas wixii ka dhici jiray. Iminka oo kamarada laysku hayo, lays arkayo, ayaa waxaa aragteen dunida ka dhacayaan oo dadka muslimiinta lagu samaynaya, taasoo aan dunida TV iyo kamara iyo cid ku arkaysaa jirin. Wixii ka dhacay siduu u eegyahay, yacni kutubu taariikh qaarkood ma akhriyi kartid, qaarkood ma akhriyi kartid markaad aragto waxyaabaha la qorayo. Saddex muxaadaro noocan ay igu qoran, laakiin waxaan jeclay inaan inta dambe oo dhan ka guuro aalaamta, waayo aalaamtu waa waxaad dareemaysaan, waxba idinku kordhin mayo. Waxaynu u guuraynaa maxaynu kaga bixi karaynaa, aamaal maxaa rajo muuqda. Dadka in badani way quusteen, waxay leeyihin nimankani nuclear weapon bay haystaan, kan bay haystaan, kan bay haystaan, maxaa cidi kama hor iman kartaa la taagan yahay. Afar shay ayaan rabaa markaa inaan taana ku soo koobo. Shayga koowaad waa alictimaadu cala Allah. Alictimaadu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu baranno.
Oo isaga ku tiirsanno. Ka labaadna waa fahmu sunani taariikh, waa inaynu sunnada Qur-aanku inooga sheekeeyo taariikhda bini aadamka iyo si isu gadido, waa inaynu fahamnaa. Ka saddexaadna waa istishraaf ilmustaqbal, waa inaynu sahaminaa, saadaalinnaa oo eegnaa oo dorosnaa mustaqbalku sida uu noqon karo haddaynu labadan si fiican u fahmno, innagoo lababa ku eegi karna waxyiga iyo mustaqbalka wuxuu inoo tilmaamayo, hadduu Qur-aan iyo hadduu sunno yahayba, iyo juqraafiya siyaasiya fi lcaalam alislaami, hantida uu haysto deegaanka muslimiintu uu degaan, geopoliticska muslimku uu leeyahay. Afartaa shay baynu wax ka tilmaami doonaa. Ta u horraysaynu maanta oo tilmaamay haddii la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Kownkan inuu Ilaahay gacantiisa ku jira Alla inoo tilmaamaya, biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dunida dhammaanteed inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, isagu wuxuu doono abuuro, wuxuu doonana doorto. Wamaa kaana lahum alkhiyara, bini aadamkuna inaanu doorashada lahayn kownkan maamulkiisa waxa ku saabsan. Wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira wa kula shayin fasalnaahu tafsiila. Ilaahay inuu dunida tan wax kasta oo ka dhaca, wax fawdiya ma jiraan, wax musaadafa isku beeganta kama jirto dunida, wax isku beegmay una saa u dhacay, ee wax walba qorshaha Ilaahay buu ku socdaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalik ayaa ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud la odhan jiray, waa dagaal koobsaday baa la yidhaahdaa jab iyo guul mar qura. Dagaalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan wuxuu kaga warramayaa 58 aayadood oo isku xiga, laga bilaabo aayadda 121aad ilaa iyo 179. 50 aayadood oo isku xiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya dagaalkaas. 50-ka aayadood waxaa ka mid ah laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhanna uu quruuxdii dhaawacii muslimka gaadhay tilmaamayo, dhanna uu rajadooda tilmaamayo, dhanna uu tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala yadulqudra inaan marnaba la ilaabin. Ilahay wuxuu leeyay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun milah watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Ilaahay aayadda koowaad wuxuu rajo gelinayaa dadka muslimiinta. Wuxuu leeyahy: walaa tahinuu, ha niyad jabina baa la leeyahy, ha daciifina, ha liidanina, walaa taxzanuu, hana murugoonnina, wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Sifada haddii laydinka helo, idinkaa kuwa koreeyaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba shay. Mid juruuxdii muslimiinta soo gaadhay baa Ilaahay tilmaamaya, oo Rabbi wuxuu leeyahy: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh. Haddii dhaawac idin haleelay baa Ilaahay leeya dhib, iyagaba dhibi waa gaadhaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala lamida. Aayaddan halkan uga soconnaa markaa waa tan alictimaad cala Allah. Ilahay wuxuu leeyahy: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Idinka idinkuma xidhna baa Ilaahay leeyahy. Watilka alayaam waa maalmo aan dadka u kala gegedinaya baa Ilaahay leeyahy. Yadulqudra baa Ilaahayna tusinaya adduunkan inuu isaga gacantiisa ku jiro, guul iyo haziimo, alam iyo shiddo iyo rajaa iyo wixii dunida ka dhacay o dhan inuu isagu leeyahay subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay aayaad kale Nabiyullaahi Muusa markii laga warramaya waxaa Rabbi leeyahay: qaala Muusa liqawmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabi.
Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa tolkii wuxuu ku yidhi: Ilaahay tala saarta oo gargaarsada, Alle gargaarkiisa weydiista oo sabr oo taxamul yeesha. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa: ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilah, jumla ismiya, ina oo xarfu tawkiidi la socotaa Ilaahay ku tilmaamay. Ina alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadih, addoomihiisa cidduu doona buu dhaxal siiyaa, laakiin cidhibta dambe maalmuhu way isbedbedeli doonaan, yowmun laka wa yowmun ligayrik, walaakin waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta waxa iska leh kuwa Ilaahay ka cabsada baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale oo qisada Muuse ku saabsan waa kuwii ku yidhi: uudiina min qabli ma ji'tana, min qabli an ta'tiyana wa min bacdi ma ji'tana. Markaad noo timi iyo markaad nala joogin labadaba waa nal gumaysan jiray bay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil. Markuu yidhi wax iska dhiciya kadib ayuu markaa wuxuu ku yidhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la arkaa xaqiiqa waxaa ah Rabbigiin inuu dhulka idin dhaxal siiyo, la eego bal hadda idinkuna waxaa samaysaan. Ayuha alaxiba, markaan leenahay Ilaahay baynu tala saaranaynaa, waa inaynu garannaa maamulka kownkan inaan bini aadamku lahayna Ilaahay inuu leeyahay. Fii suurati Alcimraan laba aayadood oo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu isku xidhayaa kownka maamulkiisa iyo bini aadamka maamulkiisa. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka cala kulli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaari watuuliju annahaara fi lleyli watukhriju alxaya min almayiti watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu isku xidhay habeenka iyo maalinta gadgadoonkoodii iyo isdhexgelintooda, waxa dhintay iyo waxa nool sida Alla usoo kala saaro, arsaaqda sida Alla u bixiyo, taa iyaba Alla isku xidhay maamulka bini aadamka sida dadka Ilaahay u siisiiyo. Maalikilmulki inuu isagu yahay oo mulkiga cidduu doono inuu siiyo, cidduu doono inuu ka siibo. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzic almulka miman tashaa. Cidduu doonan Rabbi inuu ka siibo, ka qaado, cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doonana uu hoos yeelo. Biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ayuha alaxiba, waa inaynu fahamnaa marka koowaad, yani waxaad moodaa muslimka maanta jooga caqiidadiisu in nooc min adacf in badanoo ka mid uu ku dhacay. Waa inaynu fahamnaa alqila waalkasra inaanay guushuba ku xidhnayn. Tiro badnida iyo tiro yarida, xoog badnida iyo xoog yarida inaan guusha Alla surin. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay maalintii Badar buu idiin gargaaray idinkoo adilla ah. Wadkuruu llaha id antum qaliilun mustadcafuun. In yar ka horna waxay ahaayeen qaliilun mustadcafuun, iyagoo yar ayaa Alle u gargaaray. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Badanaa baa Ilaahay leeyahy koox yar oo ka xoog badatay ka qaalib noqotay koox tiro badan leh. Ayuha alaxiba, waaqacaynu maanta ku nool lahay Afghanistan waa dad kooban oo muslimiina. Waxaa la dagaalamay waddankii Soviet Union la odhan jiray. Russia ma waa Soviet Union, waa 15 dowladood oo wada socda. Waa nin ciidamadiisa joogtada ahay 3.4 milyan ahaayeen askara, kuwa diyaarka ee marka la doono la keeni karana 8 point something ay yihiin. Waa militarigii Soviet Unionku 10 milyan buu ka badnaa. Ciidanka intaa leeg ninka haysta oo ah ciidamada ay yidhaahdaan Red Army, weligood lama jebin bay yidhahdeen. Meeluu galay waxa jebiyey koox kooban oo muslimiin oo Afghanistan degan. Waa mar labaad Maraykan oo dowladda dunida u xoog badana oo 45 waddan oo kale wata, keligii maaha, 45 waddan oo kale la socdaan baa haddana galay.
Isna waa soo jebiyeen. Taa maxaad ka dareemaysaa? Aayaddan aynu leenahay baashu qilo iyo kasra kuma xidhna. Kuwii tirada badnaa ee xoogga badnaa ee hubka badnaa baa soo jabay. Jabistu ma aha inaad isagoo dhan qabsato. Jabistu waa ninka xoogga badan le wuxuu rabay hadduu waayo dee wuu jabay. Way soo jebiyeen. Weliba Maraykan iyo kuwan kale meel fog bay ka soo duulayeen. Dee Rushiya xuduud bay la lahayd oo gaadhiga usoo kala tallaabayeen. Vietnam oo aan Muslim ahayn baa jebisay Maraykan. Jazaa'ir baa Faransiis jebisay. Suuriya axdaafta maanta ka jirta oo iyana war kale u baahan ayaa jebiyey Rushiya iyo, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan iyo quwa Shiica oo isu tagtay, Shiica Afghanistan, Shiica Bakistan, Shiica Ciraaq, Shiica Lebnaan, waxoo dhan oo isu tegey oo 100,000 oo ciidan ka badan ayaa la soo jebiyey. Bale Suuriya oo keliya ciidankeedu 400,000 ka badnaa. Marka laga tago 2011-ka wixii ka horreeyay, 400,000 baa ciidankeedu ka badnaa. 100,000 basaasiin iyo wax la xidhiidha ay yihiin, 300 iyo waxoogaana ay military yihiin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya kasradu, tiro badnidu, inaanay waxa xooganahayn. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shaya. Waxa xustaan baa Ilaahay leeyahy maalintii Xunayn markay idin yaabgelisay tira.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.